Biskoolaa qaadin ninka meesha aan hudinno, maxaa yeelay hooya maanta oonayso, hooyo kale maanta inay cunugeeda qarsanaysaa, wax la iska yeelaa male.
Waddadani waa waddada ka soo leexato isgoyska dabka, taasoo aada Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano iskuulka Dhagaxtuur. Halkani maanta waxaa lagu dilay wiil bajaajla ah oo magaciisa lagu sheegay Xukun Sheekh Axmed, kaasoo markaasi halkan ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda.
Asagoo la leeyahay nin meedaa meeshaan ka dhacay, xabadaha nin meeshaan lagu riday, xabadihiyaa nin ku fakadaa la yidhi. Meedkii asagoo la qaadayaa imid 24 saacna meeshaan anaa ka shaqeeyo. Meesha hadda ujeediinna waa iskool Dhagax Tuur.
Aniga meeshaan kaag dhowaayey, meelahan dhowaan joogay, xabadaha maqlay. Xabadaha markaan maqlay aan ku soo cararay goobtoo jaamiyeed, iyo waxaan ku kulmay askaroo meesha sii gudbayso iyo waddadoo furteen, xabado ku sii rideen. Kadib markii waxaan la arkay wiil meed oo mooto saaran, wuxuu meed inuu yahay inuu dhaawac yaa lama sheegi karo. Kadib markii dadka la carareen oo meel walba u geeyeen, anigoo barteedaa jooga ma dhaqaaqin, wixii caleena waa sugeynaa.
Dhanka kale, mootor bajaajileyda waddadan isticmaalo ayaa dareenkooda ka hadlay markii dilka uu dhac kadib, waxayna noo sheegeen in arrintaasi aad kaga xun yihiin, waxayna cambaareeyeen dilka loo geystay saaxiibkood oo maantay halkani lagu dilay.
Habeenkii waddooyinka waa lala xiraa, saasay taana tacsiyaa wadnaa, laakiin haddaana mootaaley, war aan tashanno, xal aan samayno, war ciidan aan samaysanno. Ninka markuu nin dilo luuqa markuu baxo mootaaley waan arna inta luuqa xaafadaha mootaaley anaga way noo kooban tahay. Qole biskoolaa qaadin ninka meesha aan hudinno, maxaa yeelay hooya maanta oonayso, hooyo kale maanta inay cunugeeda qarsanaysaa, wax la iska yeelaa male. War mootaaley maanta xal keliya noo fur waxay tahay dowladda waxbay noo qaban weysay, Xasan Axmed wax waa noo qaban waayey. Ciidan aan samaysanno, wal xalkeena ciidan aan samaysano. Da'deena waxay udhexaysaa 14 jir ilaa waxay udhexaysaa 30 ay udhexaysaa. Xal ma weyne, xal waa keeni karnaa, wal xal keenno.
Mar waana dilaa, canshuurta waa dhiibnaa, bilow canshuur waa naga qaadaa. Haddii wax yar anaga qaad dhiibna waana dilaa. Si walba waa haddii wax yar hadal kulil hadaa waa naga dilaa. Waxaan sameyna male, meeshii saan waaye, ilaa saan waaye, waxaan qabana male.
Halkani waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, halkani waxaa yaalla meydka marxuum Xukun Sheekh Axmed oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu ka geeriyooday 8 carruur ah oo ugu shaqaynaya motor bajaaj. Waa kuwan ehelka marxuumka oo la hadlay Goobjoog TV, kuwaas oo markaasi ka hadlaya dareenkooda.
Waxaan ka codsanaynaa cadaaladaba inayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo muslimko kasta oo muwaadin ah oo shahadanayo, wiilkaas caruuruu ka tegey, waa xoogsato, cid uma maqno, ceel uma qadno. Allahu akbar aan leenahay. Ilaahay ha noo soo dhici xaqeena, Ilaahay ha noo soo dhiciyo carruurtaas marariska masaakiinta ah inuu helo cadaalad, cadaalad ay helaan carruurtiisa. Cadaalad dhab ayay doonayaan eelkiisa, waxay doonayaan cadaalad dhab ah, waxay doonayaan dadka Soomaaliya muwaadiniinta ah, waxay doonayaan cadaalad dhab ah. Ilaahay laga cabsado. Ninkaas qofka dilay waa la og yahay, yuu dhuumanin.
Maantay waxaan taagannahay Isbitaal Madiina. Ma doonayno inay ilaa iyo xad inuu noogu jiro farinjeerka oo ilaa iyo cadaalad uu ka helo inaana maaragtay ana maaragtay inaan aasin ayaan ku aan ku qaadanay, aan go'aan ku qaadanay haddaan nahnay walaalihii la dhashay, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, ilaa uu cadaalad ka helo. Walaalkii Xukun Sheekh Axmed wuxuu ahaa walaal aan muddo ceesho milax ahayn, si dhiibli dhiibli anay ii taabanaysaa.
Mana la duugaayo, maalin walbo qofaa la dilaa, maalin walbo meedaa dhacaayo, ilaa hadda wax ka daba tegayna midna ma hayno. Marka waxaan leenahay cadaaladaan u baahan nahay. Waxaan nahay ehelihii, isku tutuur ma ka bixi karno, qof dhanaa naga dhintay. Hadda waxaan gelinaynaa fariij, mana duugi doono ilaa cadaalad aan ka helno.
Maahan markii ugu horreysay oo dhacdo nuucan oo kale ah ee ka dhacda magaalada Muqdisho. Inta badan mootobajaajleyda ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu dilaa magaalada caasimadda ee dalka, iyadoo inta badan lagu eedeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xilliyada waddooyinka ay jaamka yihiin xabado ay furaan ay ku dhintaan dad kala duwan oo inta badan u badan bajaajley. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.